Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay axbaabi fillaah, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Soo dhawaada. Waxaan maanta idiin soo gudbiyey, saad u aragteenba videogii a hore ugu soo daawateen, aad ka soo bogateen, inay ahaayeen ilmo 70 cunuga, ilmahaasoo isugu jiro ilmo agoon iyo rajo iyo ilmo kale. Hooyo walba ama ciyaalkeeda rajo ha noqdo ama agoon ha noqoto, waxay jeceshahay inay wax u bartaan. Wax la bartan, axbaabi fillaah, waxaa ugu wanaagsan kalaamuraxmaan, kitaabka Ilaahay. In ilmaha ardayda lagu bilaabo markay yaryihiin ayaa ugu muhiimsan. Wax ciyaal meesha taagan waa ujeedaan, ciyaalkii meeshay wax ku baranayeen way ka dayacan tahay. Waxyaalo fara badan ayay u baahan yihiin. Waa dareemi kartaa ilmaha meeshay wax ku baranayaan in loo baahan yahay wax lagu fariisto, in macalinkii uu mishaar u baahan yahay, inay u baahan yihiin meel ay galaan ay ka dugsadaan roobka, dabeysha, waxyaalo fara badan. Saasoy tahay, ilmaha meesha aad ku aragtaan waa 70 cunug, waa ilmo, waa yacni waa reero wada danyara. Agoonna waa dareemi kartaan mas-uuliyadda iyo dhibka markaa hooyada haysto, waayo guri walbe wuxuu ku dhisan yahay waxaweye waalidkii, siiba aabbaha ayuu ku dhisan yahay. Meesha aabbaha markuu ka baxo, culays badan ayaa hooyada soo saarmaya, hadday noqoto xag ilmihii quudintoodii, arsaaq raadintoodii, dharkoodii, waxbarashadoodii. Waxyaalo badan ayaa, axbaabi fillaah, ayaa kusoo baxsanaya hooyadii. Laga yaaba hooyooyinka qaar inay ayagoo sidaa yihiin ilmaha intuu aabaha ka dhintay, ama ay xaamilo yihiin, ama ay xanuunsan yihiin, ama ilma ku xanuunsan yahay, waxaasoo badan ayay la daalaadhacayaan. Marka annaga waxaana looga baahan yahay intii allaale intii wax haysato, intii allaale intii support gareyn karto. Dad waxaa jira Ilaahay xoole siiyo kafaala qaadi karo. Dad waxaa jira macalinkaas biilkiisa usoo diri karo. Marka waxa loo baahan yahay waa lacag aada u yar, lacag aada u yar. $2,000 waxaa weeye waxaa ku filan 20 qof oo min boqol boqol iska soo uruurisay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa hooyooyinka khaasatan Soomaaliyeed. Aabayaashana waa maasha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed videoga aan soo geliyo siday oo u garab istaagaan inay yacni u diraan qofka ama dhibaataysan ama dhibka haysto, aad baan uga mahad celinayaa. Waa aragtaan meeshan siday tahay, biyaha ay yaalaan, inay ilmo fariisan karin, ayna wax ku barin karin. Jasaakum Allahu alfa khayr. Intii markaa aanan wax haysanin, Ilaahay waxaa oga barya horta inuu Ilaahay siiyo meel, insha Allahu tacaala, awlaadan ka kheyr badan oo ka wanaagsan, oo yacni ay fariistaan, ay kalaamka Ilaahay ku xifdiyaan oo ay ka dugsadaan dabeesha iyo qabowga iyo waxyaalaha dhacayo. Ilaahay waxaan oga baryay intii wax la baxday iyo intii aan wax la bixinba Ilahay inuu sii bedel kheyr qabo. Intii awlaad raadiska, inuu Ilaahay sii awlaad saalixiina. Intii xanuunsan ama waalidkood xanuunsan yahay oo wax soo sadaqaysan doontana, Ilaahay waxaan oga baryay inuu Ilaahay inta ku xanuunsan iyo intii yacni ay ka murugsan yihiinba inuu Ilaahay ugu bedelo farxad. Intii yacni xanuunsanna inuu Ilaahay ugu bedelo caafimaad sariica biidni Illaahi tacaala. Hadduu waalidkaa xanuunsan yahay, hadduu walaalkaa xanuunsan yahay, hadduu ilmo kaa xanuunsan yahay, weligaa waxaa ku daweysaa sadaqada, siduu Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam noo sheegay. Sadaqada ku dawee, axbaabi fillaah. Sadaqada meel cidlama dhacdo. Waxaa weeye qofka hadduu xanuunsan yahay oo wax loo sadaqeeyo, dawey u noqonaysaa, oo Ilaahay wuxuu kaga qaadayaa dhibkii iyo kurbadii iyo dhibaatadii ku haysatay. Waalidkaaga hadduu dhintay oo wax u sadaqaynaysa, ku darso meel wax lagu darsado. Waxa u wanaagsan beytka Ilaahay iyo meel Ilaahay lagu baranayo kalaamkiisa ayaa ugu wanaagsan, axbaabi fillaah. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, ha laga faa'iideysto, ha loo gurmado, ha la garab istaago. Aadna waxaan ugu faraxsanahay Soomaalida mar walbe, yacni wax yar oo siyaasad ayaa nagu dhex jira ma ahaane, haddii qof wax loo qabanayo gargaarka sida yacni ugu soo kala baratamaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Wajazaakum Allahu alfa khayr. Intii markaa jeebadooda aan wax ku jirin, ducada ha inagu soo kabto, sharetana ha nagu caawiso siday asxaab badan u gaarto ay oga faa'iidaystaan. Baaraka Allahu fiikum. Aad baa idinkugu soo ducaynayaa. Roob ayaa inoo da-ay, samada ayaa inoo furan. Ilaahay waxaan ka baryay intii dhibaataysan inuu Ilaahay dhibka ka qaado, inta kurbaysan inuu Ilaahay kurbada ka qaado, inuu Ilaahay farxad uga bedelo, intii inaga dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigana u waasiciyo, qabrigana ooga dhigo rawdatan min riyaadi aljanna. Aad baa idin salaamaya. Waxaa idinka codsanaya inaad share garaysaan sona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Mar kale waa walaalkan wariye Soomaaliya Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Walaalayaal, arrin kaloo khayr le, maanta waxaan joognaa dugsi lagu barta kalaamka Alleh ama Qur-aanka Kariimka ah oo ay dhigtaan 70 caruur. Oo dugsigan oo dunsan waxaa dhigta caruur danyar ah, qaarkood agoommo iyo rajooyin ah, qaarkood ay dhaleen dad xanuunsan oo curyaamo ah. Dugsigan wuxuu u baahan yahay dhismo. Meeshan hadda aan ku jirno oo kulaylka iyo maarata humrahan haya aan hadda u adkaysan laanahay, kor way ka darurumaynaysaa, roobkay soo daynaysaa, qoraxday soo daynaysaa, gaararkana waa ku dumay. Dhis dhammaatay ayaa dhinacyada uga jirtay, dhankan dhan oo bidixdeeda o dhan wuu ka dumay, dhankana wax yar buu iska haystaa, inuu carruurta kusoo duma halis ah. Meeshan dhismadeeda waxaa ku baxaysa lacag $2,000. Waalidiinta carruurtan dhalay waxay sheegeen inaysan tabar dhaqaale iyo taag aysan haynin, islamarkaana isqaadi waayeen, waxayna dantu iyo duruuftu biday inay muslimiinta Soomaaliyeed codsigan usoo bandhigaan. Muddo ku dhowaad 2 bilood ayaa dugsigan codsigiisu ila yaalay oo anigana yara mashquulsanaa. Ummadda Soomaaliyeed ee naxariista iyo maaragtay wanaagga u saaxiibka meel kastoo joogtaan dal iyo dibadba, waxaan si Soomaalinimo naxariis dar Ilaahay iyo maaragtay dabacsanaan ku jirto idinkaga codsanaynaa sidii khayrka badneed idinkaga barayna, walaalayaalo, dugsigan inaan ka qayb qaadano dhismihiisa, isla markaana caruurtan dugsigan markuu roob ku do-o biyahaa soo gala, daadkaa soo gala, waa la fasaxaa caruurta markii uu roob ku imaado, sababtoo korna wuu kasoo daynaya roobka, dhinacyadana wuu kasoo gelaya. Meeshan xalay hadda roob baa da-ay, horteyda waxaa ii muuqda qoyaan. Sidoo kaleeto dhulkay caruurta dhulkay fadhiyaan, dhulka waxaaba uga daran kuleylka iyo dhinacyada dayaca ka haysta dadka halkan. Waxay halkan waa xerada qaxootiga ee Xagar Dheer oo dadka ku nool yihiin dad qaxootiga oo inta badan waxba haysanin. Kaaga sii darana dugsigan 8dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan ee xanuunka koronaha inta badan wadanka dugsiyado dhan xirnaayeen, waa uu xirnaa, macalinku waxba kama qaadanaynin. Sidaas darteed dayici wuu sii batay. Waalidka laftooda saameynta xanuunka koronaha iyo dhaqaale yarida iyo qaxootinimada waxyaaba badan baa saameeyey. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawada, waxaan ka codsanaynaa in aad dareento adiga ilmahaadi, ilmaha adiga aad dhasho oo qorax, kulayl, daad, roob intuba maaragtay halis u ah oo bannaan u fadhiya oo halkaasi kalaamka Alla ku baranay. Walaalayaal, waa sidiqa tujaariya. Qofkii ka qayb qaata khayr badan baan u rajaynaynaa. Sidaa idinkaga baranay, waxaan rajaynaynaa dugsiga oo dhisan oo qurux badan oo caruurtu ay meel fiican wax ku baranayaan. Inta hadda aan ku jiro huurka iyo kuleylka meesha ka jira, aniga xitaa waan dhididaya. Ma garanaya caruurtan yaryarka ee saqiirada ah sida ay halkan ugu adkaysan karaan kuleylka iyo maaragtay humraha meeshan ka jira, sababtoo ah qoraxdu iyo maaragtay dabaysha iyo daadka iyo biyaha waxay celinaysaa meeshan ma laha. Ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan ka codsanaya muuqaalkan qofka arka inuu sheegareeyo, qof kastoo awoodan inuu kasoo jawaabo. Hadduu Alla idmana, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa oon ka codsanaynaa oon u baryaynaa qof kasta oo ka qayb qaata dhismaha dugsigan dar Ilaahay in uu meeshuu ka ooman yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir uu ka siiyo. Haye, dugsigaasi qofka idiin dhisa Allaha barakey, amiin dhaha. Qofka ka qayb qaata dugsigaas Allaha barakeey. Kuwa ubad la-aanka ubad Allaha siiyo, kuwa guur la-aanta guur Allaha siiyo, kuwa shaqa la-aanta shaqa Allaha siiyo, kuwa boroseeska iyo bufisku adag hadday khayr ugu jirta Allaha siiyo, kuwa qurbaha jooga ee ehelkooda ay kala maqan yihiin baasaboorka iyo socdaalka lagu adkeeya Allaha u fududeeyo, kuwa xanuunsan ee isbitaal ku jira Allaha ku caafiyo, sidiqadii wadiyo geeri furatay Allaha oga dhigo, kuwa waalidiintood dhinteen Allah ugu naxariisto, kuwa waalidka ee ubadka ku kadeedan ubadka baara Allah oga dhigo, kuwa gaalada ubadka ka haysato Ilaahay subxaana watacaala boggooda burcad ha u mariya gaalada, Allahna uga soo daayo. Qof kasta oo muuqaalkan ka qayb qaato oo dugsigan idiin dhisa, maxaa dhahdeen? Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Maxaad dareemaysaa? Sooma jeclin dugsi laidin dhiso? Marka ducada carruurtan waad maqlaysaa, ducadana Allah idiin aqbalo. Walaalayaal, waxaan rajeynayna dugsiga inaan dhisno, inaan hadduu Alla idmo carruurta ka farxino, waalid ka farxino, annagoo faraxsan oo anigana aad i xil furateen, carruurtiin aad ka farxiseen. Aan mar kale dugsiga markaan bogno, hadduu Alla idmo, muuqaalkii aad ii soo bandhigno isbedelka farxadda raynraynta ka muuqata carruurta wejigooda, ducaa iyo maaragtay mahadnaq ballaaran idiin soo jeedino. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii bay naga tahay dugsigan. Ani cunug iga ima dhigto, ree Xagardheer ma ihi, ree xaafadan ma ihi, ma garanhayo dadka dhigtana iyo caruurtana waa dad un Soomaalinimo iyo dar Ilaahay un aan halkan isugu imaanay. Intaas ayaana na anfacaysa, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa maalinta la qaawan yahay ee cidna cid aysan damaanad qaadi karin oo qof kaste qofkii ehelkiisa uu ka cararhayo, ilmaha hooyadii ay ka cararhayo, ee qofka banka yaamulqiyaama la taagaya, waxaan rajaynaynaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu dambi dhaafo arrintan darteed. Waxaan idinka rajaynaynaa, walaalayaal, jawaab wanaagsan codsigan inaad aqbashaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.